Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeenii koobnaa aynu halkani ku kala faa'iidaysan jirnay. Waa walaalkiin Boqor Axmed Cabdi. Shakhsiyadda marka laga hadlayo, waxaa jira laba qaab oo ay bulshadu waxyaabahan maalinlaha ah iyo wadcigeena soo maray ay uga falceliyaan. Qeybta koowaad waa qeyb si wanaagsan wax u aragtaa oo wax markuu dhaco ama wax la qabanayo si wanaagsan iyadoo dhinaca wanaagsan wax ka eegta oo mar walba yididiilada iyo amalka iyo rajada wanaagsan u muuqdaan. Qeybta kale waa qeyb dhinaca xun wax ka eegta oo mar walba lama qaban karo, ma soconayso, inooma suurtogeli karto, laguma guuleysan karo, iyagu dhinaca negativeka wax ka eega. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa optimistic iyo pessimistic. Labada qolo, qolada dhinaca wanaagsan wax ka eegtaa mar walba way ka guul gaadhaan ama way ka mir dhaliyaan hadafka ay nolosha ka leeyihiin iyo waxyaabaha ay rabaan. Masalan, shaqaad haysaa, shaqadaas haddaad dhinaca wanaagsan wax ka eegto, Ilaahayna la kaashato, mar walba waxbay kuu suurtagelayan. Laakiin mar walba haddii maskaxdaada iyo gudahaaga ay ku jirto inaan waxan suurtogelayn, suurtagal waxaasi noqon maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Addoonkaygu waa wuxuu iga malaysto." Wax ciyaara maaha kalaamka Ilaahay ee ah "Addoonkaygu waa wuxuu iga malaysto." Ilaahay waa qalbi jire, quluubta biniaadamku daalacdaa, balse jismiga iyo qaabkii ay u egnahay ma daalacdo. Marka quluubtaada haddii ay marba ku jirto in waxaasi uu ku wanaagsanaanayo, aad gaadhayso hawsha aad gacanta u qaadda, aad dhammaynayso waxa aad rajaynaysa, aad helayso, Ilaahay wuu ku dhammaystirayaa. Labada qolo aad bay u kala fog yihiin. Qolo mar walba wanaagga iyo saraaxada iyo sinaanta iyo toosnaanta ayay taageeraan oo ay mar walba soo dhaweeyaan, weji wanaagsanna ku qaabilaan. Qolona xumaanta iyo inaan waxba suurtogelayn iyo negativity-ga ayaa aada ugu badan. Waxaan daawade kugu dhiirigelinayaa in gudahaaga ama maskaxdaada ama habfikirkaaga guduhu uu mar walba noqdo Ilaahay inaad wax walba wax fiican ka rajayso, si wanaagsanna wax u qabato, taasaanad guul ku gaari doontaa. Ha noqonin qof dhinaca xun wax ka eega. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.